شايف بعيونه لكنه بقلبه شايفنا، ايده بتقرا وترسم لونه، وابداعه ما بيفرق عنا. واللي ما عم يسمع كلمة شوفوا كيف تجاوز همه.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga igu ah dhammaantiin meelbood dunida aad ka joogtaan, walaashin Baryar Barwaaqada dhehaysaa kulanti wacan wanaagsan. Meeshan waxaan ku haystaa moos bakooni. Hadda moos bakooni waxaan u samaysanayaa waxay tahay quraac ahaan. Maxay ahaatay ii sheeg, waxaan rabaa sidaa ogeedeen anigoo gym sameynayo ayaa maaragtay muruq maxaa la dhahayay wax iga noqday. Marka waxaan rabaa hadda haddii Allah subxaana watacaala qadaro in maaragtay raashinkaygii aan maaragtay ilaaliyo oo maaragtay aan isku waxeeyo oon aan isku caatey lahay, because weightkaygii ayaa wuxuu noqday too much iyo waxaanan weligay noqonin iyo si aanan rabin. So marka waxaa jirto waxyaabo badan oo maaragtay waxaan ku darsanaa saliid macsaraan birta ku shubanaa. Saliid macsarada reasonkan uu isticmaalayo anaa idiin sheegayo. Saliidda waxay tahay saliidaha maaragtay classka nutritionka markaan qaadanayay, saliidaha ugu caafimaadka badan oo maaragtay oo aad isticmaali kartid noloshaada oo isticmaali kartid oo maaragtay lahayn cholesterol aan lahayn, waxaa ka mid ah maxaa la dhaha saliidaha geedka. Marka saliiddu waa saddex nooc sidaan casharka ku qaatay. Nooc waa nooc maaragtay dhulka laga soo bixiyo, nooc waa nooc maxaa la dhahaya ii sheega, noocna waa nooc xoolaha laga keeno, noocna waa nooc dhirta laga keeno. Marka waxa ugu xun oo la isticmaalaa tahay nooca xoolaha, maxaa la dhahaya ii sheeg, saliidda laga sameeyo waa subaga xeyrta, waa waxyaabaha ugu maaragtay xun oo ugu caafimaadka xun. Maxaa la dhahay ka taxadara xeyrta, subaga, waxyaabahaas. Waxaa ku xigo maaragtay maxay ahato subaga markii saliidda dhulka laga keeno, saliidda dhulka laga soo miiro ayaa sidaas oo kale number two soo gasho. Number one waxa ugu fiican waxay tahay saliidda geedka. Marka saliid macsarada sidaan ogsoonahay waa saliid geedeed oo maaragtay geed ayaa maaragtay maxaa la dhahay laga lisay. Saliidda macsarada, saliidda maxay ahato ii sheeg, olive oilka waa saliid geed. Saliid geedkana maaragtay waa saliid caafimaad leh oo healthy ah, ma laha cholesterol. Waxayna ku xiran tahay sida adigaad u isticmaalaysid. Ma ahan waxaan cholesterol ma laha inaad isku daldashid. Marka saliidda macsarada sidaas ayaan u isticmaalayaa. Kan waxa waaye moos bukuni, waa mooskeena caadiga ahaa, mooska caadiga raashinka lagu cunayo ma ahan, waa moos bukuni. Moos bukuniga marka waxaan u samaysanayaa quraac. Maanta quraacdayda ayaan idinla qaybsanaya haddii Allah subxaana watacaala qadaro. Maxaa la dhahay ishig, aniga macalinkayga nutritionka waxa aan ka bartay waxay tahay in qadadaadu ay tahay qado heer sare ah oo maaragtay healthy ah, laakiin maaragtay waxyaabaha kale oo aad maaragtay isticmaalaysid ha ahaado maaragtay raashin oo maxaa la dhahay cashadoo kale, cashada iyo maaragtay maxay ahayd ii sheeg, cashada iyo quraacdaada ha ahaato wax maaragtay oo healthy ah oo aan ahayn maaragtay adiga inta badan waxaa la iska dhisaa oo aada u baahan tahay inaad iscaataysid ama caafimaadkaaga aad la dagaalantid. Waxaa fiican in maaragtay quraacdaada iyo cashadaada ay ahaadaan wax healthy ah. Qadada healthy waad u baahan tahay, laakiin waxyaabaha qaarkood oo cuni kartid ayaa jirto oo xilliga breakfastiga aadan cuni karin, xilliga quraacda aadan cuni karin, xilliga cashadana aadan cuni karin. Marka sidaas ula socdo insha Allah biidni Allah. So marka quraacdaydu maantay waa noocan ayaan samaysanayaa. Waxaan u samaysanayaa waxay tahay macalinkayga nutritionka Siinayay ayaa wuxuu dhahay waa wax calooshaada inuu galo, maaragtay, oo aad, maxaa la dhahay, aad dareemaysid quraac, energy ayuu leeyahay. Waxaa kaaga sii daran, moosbakoniga wuxuu leeyahay, maaragtay, in jirkaaga uu ahaado jir adag oo aad iyo aad u adeeg. Moosbakoniga waxa aan u samaysanayo waxay tahay wuxuu u sameynaya jirkaaga jir jilecjaleec ama ka dhigayo jirkaaga asiga dhan, wuxuu ka dhigaa jir aad iyo aad u adag ayuu ka dhigaa. Oo maaragta, waxaan saaxiibo la ahay gabdho oo meel aan ka wada shaqayn jirnay oo Nigerian ah, wax kale ma aysan cuni jirin. Marka aniga gabdhahaas maba fiifiirinayna, laakiin macalinkaygii markuu ii sheegay iyo gabdhihii markay igu soo dhaceen waxay isticmaalayeen ayaa wixii ay ii noqotay wax, maaragtay, picture fiican aan ka qaato oo aan dhihi karo alaylahehe, maaragtay, dadkii cunayay ayaanba, maaragtay, aan fareen la ahay oo aan aqiinay. Marka insha Allah hadda kanaan samaysanaa, insha Allah waa isku soo noqonaynaa. Waa kan, waan soo sameeyey mooskii. Marka ani Cabdullaahi aa ku quraacanayno. Aniga kuwan madmadowga aan ka dhigtaan jeclahay, aan guranaa dhadhanka oo waxaan jeclahay oo gubnoodka ayaan jeclahay. Haddaan u baahdana waan kusoo darsanaa. Marka ugu horeyso waxaan cunaa, maxaa la dhahayay, quraacdaydan biyaha cad ayaan isticmaalayaa. Biyaha cad waan furaa. Markaan furo oo, maaragtay, xoogaa yar aan yara dhimoon cabo, maaragtay, ayaa waxaan ku darsanaa white vinegarkan. White vinegarka wuxuu iga caawinaa in, maaragtay, cadiinta uu iga jaro. Marka apple cider vinegar ayaan isticmaalaa. Apple cider vinegarki wuu iga dhamaada, laakiin white vinegarkana aad iyo aad ayuu u fiican yahay. Mar macalinkeyga, maaragtay, uu ii sheegaya uu dhahay haddaa xataa apple cider vinegar aad haysatid wuu shaqeynaa, maasha Allah. Calooshana way jartaa. Marka mana layska badiyo oo apple ciderka layskama badiyo. Waxaa lagu darsadaa wax malgacad camal ayaa lagu darsadaa. Labadan waan isku darsanaa markaan isticmaalo haddii al yiraahdo. Maxaa la dhahay, waxaan rabaa inaan isticmaalo calcium, intuu hal xabo calcium ah iyo multivitamin oo saddex nooc ah ayaan rabaa mid walbaba xabad inaan ka isticmaalo, waaye jirkayga fitamiinada ayaa ka maqan. That's the reason waaye ayaa maalintii dhaweed, maxaa la dhahay, markaan aan exerciseka aan sameynayo twist maarkino uu u sameeyey, maxay heetay, ii sheegay musclekayga, waayo lafihii ayaa waxaa iska yihiin daciif. Marka waa kaasaha maanta quraacda, waa kanaha apple cider vinegarkii, calciumkii, multivitaminkii iyo, maaragtay, maxay ahayd, ii sheegeen, mooskeygii. Ka mooska marka habkuu usoo dhadhama, in case haddaad aad rabtaan inaa ogaataan, mooskan almost asigoo xoogaa soo bislaado, yellow noqdaan aan isticmaale, wuxuu leeyahay little bit oo dhadhanaan ah, wax yaroo dhadhanaan ah iyo wax yaroo macaan ah ayuu leeyahay, laakiin markuu ceeriinka yahay macaan dhan ma lahan. Sidaas ula socdo. Marka anigana waan jeclahay mooskan oo moos bakooniga, aad iyo aad ayaan u jeclahay. Maxaa la dhahaye, aadaan u isticmaalaa markaan chance helo kale. So marka maantay waa kanaha breakfastigeeni oo weight lossigahay oo aan isku cadaynayna, insha Allah biidnillah. So waxaan idin leeyahay hadda waan iska kiin dhigaa koodhaha si aniga, maaragtay, breakfastigaygaan u cuno, wixiigan u isticmaalo, hawsheeda u qabsada haddii Allah subxaana watacaala qadaro. So waxaan idin leeyahay anugan idinla share gareynayo oo keliya waxa aan isticmaalayay. Marka koleyba qof walbaba choice ayay leedahay, choicekeeda ayay isticmaali kartaa, laakiin waxa aniga markaas aan isticmaalaya ayaa waxaan rabaa inaan idinla share gareeyo, insha Allah biidnillah. Hadda walaashan baryar barwaaqo idin dhehaysa, intaan dib dambe ka kulmayna oo holdaan. Haddaan ani adiga YouTube-ka friend aan ku ahayn, friend igula noqo oo, maaragtay, subscribe-ka taabo, waa meesha yaro gaduuda, notification beltiga taabo si, maaragtay, maxaa la dhahay, ii sheegay.
Wax walboon soo dhigo oo kuugu soo galo. Family friendkaaga la share garay, waayo waa intaasaan aan maaragta waxa aniga aan markaas aan jecel ahay ama waxa aan soo dhiga ee iyagana ay jeclaadaan, haddii Allah subxana watacaala qadaro. Idin leeyahay fi amaanillah, Allah macak, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
مو شايف بعيونه لكنه بقلبه شايفنا، ايده بتقرا وترسم